Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay hadal sii kala fogeyn kara Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wadahadal uu u socdo dhinacyadan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan hadalka Xamse ka soo yeeray. Raaligelin ayaa laga bixiyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaalinimada uga saaray qurbajoogta Soomaaliyeed. Dooda ka dhalatay hadalkaasi ayaa ilaa iyo hadda taagan baraha bulshada oo dhanna waa la isku haystaa. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay hadal sii kala fogeyn kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, xilli wada hadal uu u socdo dhinacyadan. Xamse ayaa barnaamijkiisa waxqabadka xukuumadda waxa uu ka sheegay in diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah laga hirgelin doono dhammaan deegaanada Jubbaland. Si gaara wuxuu u carabaabay magaalada Garbaharey oo uu sheegay Xamse in maamul laga dhisayo oo Jubbaland ah. Hadda wadahadal waxa uu u socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wadahadaladoodana waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalka ay joojiso faragelinta Jubbaland ay ku hayso iyo dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland ee Garbaharey laga dhisayo. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu shuruud ka dhigay in dowladda federaalka ay ka laabato waarankii soo qabasho ee isaga ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadirna ka soo baxay. Xamse Cabdi Barre in hadalkan uu dhaho ama uu ka soo yeero waxa ay dad badan u fasirteen in dowladda federaalka ay rabto inay Axmed Madoobe khiyaanto marka uu waxa ay rabto u sameeyo, shirka golaha wadatashiga qaranka kusoo laabto, doorashadiisii uu ka laabto. Dowladdu waxay rabtaa inay markaasi dhisto Jubbaland cusub ama broseska Jubbalanta cusub ay sii wado, taas oo Axmed Madoobe ku baraarugsan yahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada Jubbaland la geyn doono diiwaangelinta dadweynaha ama laga bilaabi doono. Xamse wuxuu sheegay in dowlad goboleedyada oo dhan ay ka socoto marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiin doono maamuladaas. Xamse wuxuu hoosta ka xariiqay in qorshaha dowladda federaalka uu yahay in dhammaan deegaanada Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaamkan isdiiwaangelinta si dadka ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, mustaqbalkana ay u doortaan cidda ay rabaan. Jubbaland iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed dhowaan ayaa laga bilaabi doonaa diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah si shacabkaasi xuquuqdooda ay u helaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo haatan ay wada hadallo u socdaan dowladda dhexe iyo Jubbaland, kuwaas oo lagu soo afjarayo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Arbacadii xaqiijiyey in dowladdiisu ay wada hadal la furtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaas oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo khilaaf siyaasadeed oo qaraar oo curyaamiyey dib u habaynta qaran, islamarkaana huriyey iska hor imaadyo hubaysan oo xitaa Jubbaland meelo badan oo ka mid a dagaalo ayaa ka dhacay oo dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya. Ismariwaaga dabadheeraaday ee kala dhexeeya labadan dowlad goboleed ayaa wiiqay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee jilicsan, isagoo halis ku ah inuu carqaladeeyo doorashooyin xasaasi ah. Weli waxaa wada hadal kula jirnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaana rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo doorashada ka hor, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kale oo uu intaas kusii daray in qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa, ayna ku xigi doonaan doorashooyinka qaran. Si kastaba ha noqotee, dib u heshiisiinta lala gaaro Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in geedi socod kasta oo doorasho uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo dalka oo dhan. Haddaba sidee u aragtaa hadalkan? Aragtidaada nala wadaag. Markana raaligelin ayaa laga bixiyey hadal Xasan Sheekh ka soo yeeray oo Soomaalinimada uu uga saaray qurbajoogta Soomaaliyeed, iyadoona caro hadalkan uu ka dhashay. Mucaaradka ayaa raaligelin deg dega ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ku sheegay in qofka wata baasaboorka dal kale aanu ahayn Soomaali. Xasan Sheekh oo ka hadlayey arrimo ku aadan horumarinta baasaboorka dalka iyo nidaamka la soo kordhiyey ee e visa ayaa sheegay in qof kasta ama in qofka sita baasaboor ajnabi ah uu la mid yahay ninka ajnabiga ah ee dalka soo gelaya, Sidaa darteedna laga rabo inuu u hoggaansamo shuruucda cusub ee ay soo rogtay dowladda. Baasaboor shisheeye qofkii wata Soomaali ma aha, luuqadda af Soomaaliga iyo midabka madow laguma noqdo Soomaali, ayuu khudbaddiisa ku yidhi Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa sheegay inuu raaligelin ka bixinayo dadka Soomaaliyeed ee laga saaray Soomaalinimada. Waan idinka raaligelinaynaa xadgudubyadaas. Xaqiiqduusu waxay tahay waxa la isku hayo ma aha yaa Soomaali ah, sababtoo ah dastuurka dalka iyo sharciga jinsiyadda ayay ku caddahay qof kasta oo asal, af iyo dhaqan ku abtirsada isirka Soomaaliyeed ayaa Soomaali ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu intaas ku sii daray waxa ugu weyn ee duqa dhexgeliyey in uu laysin, shati, fiiso, taargo iyo taargo ka hadlo waa in meesha dhacdhac lagu sheegay ee si edeb leh oo aan handadaad iyo shaki gelin, Soomaalinimo ku jirin dadka waxa loo warsado, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi. Yacni wuxuu kala jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh halkan dhaqaale ayuu ka arkayaa oo inuu Soomaalinimada dadka ka saaro waxaa kala qiimo badan, ayuu kala jeedaa, inuu lacagtaas helo. Haddaba raaligelinta mucaaradka ay bixiyeen iyo hadalkan sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaaga, muuqaalkana noo sheer garay.
Qodobka labaadna waxaa waaye waa arrimaha doorashooyinka. Diyaar garowga socda waad ujeedaan. Dowladdu waxay diyaarisay wax alla wixii shuruuc ahaa. Guddigiibaa doorashada ayaa la sameeyey, way shaqo galeen, qalabkii u baahnaayeen oo dhan baa la keenay, tababar baa la siiyey, horay shaqo ka bilaabeen, registrationkay bilaabeen codbixiyayaasha. Muqdisho keligeed ayaa milyan cagcagaynaysa maanta dadka codbixiyayaasha ee jooga. Dhammaan dowlad goboleedyada laga soo bilaabo Waqooyi Bari, oo weliba habeenkii ayagu bilaabay, oo arrin cusube inay isregistareeyaan, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo caasimadda intaba way ka socotaa. Jubbalandna Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa ayagana inay ka bilaabato. Waxaan rabnaa marka dalka in dowladihii hoose ayaa, siday guddigu inoo sheegeen, Octobertan bilaabanaya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in dhidibada loo aaso dimuqraadiyadeyn dalka iyo in dadkeenu 60 sano, 69-kii kadib, himiladii ay doonayeen oo ahayd markii ugu horreysay inay awood u yeeshaan shacabkeenu inay go'aan ka gaaraan, jaan gooyaan cidda hogaaminaysa. Waa arrin aada u weyn runtii oo dastuuri ah oo dadkeennu ay mutaysteen oo ay xaq u leeyihiin. Maantana dowladdana suurto gelisay. Waxaan rabnaa in arrintaana si weyn loogu soo baxo, la isrejistareeyo, loo diyaar garoobo doorashadaas, si ay dadkeennu kadib markaynu dooranno dowladaha hoose, kadibna aynu dowlad goboleedyadii uga gudubno, kadibna aynu tii heer federaal ee nationalkeeda aan uga sii gudubno. Maanta waxayna hor yaallaba laba arrimood oo waaweyn oo aan u baahan nahay inaan dadka Soomaaliyeed inay si xoog looga qayb qaataan si aynu u xaqiijino visionkan aan hadda sheegayay iyo isbeddelka. Labadaas midi waxaa weeye waa midkii inoo socday ee aan ka shaqaynayno oo ah dalka inaan ka xoreyno khawaarijta. Arrintaas mar walba waa priority, mar walba, mar walba waa waxa horteminta inoo leh. Waa inaynu marka anigoo u hambalyeynaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena kale qalabka sida dadaalka ay samaynayaan, oo weliba maalmahan iyo waayahan dambe runtii ayada oo aan la buunbuuninayn oo xataa silent operation uu jiro oo inaan laba hadlin aada moodo inaan strategigaas hadda aynu qaadanay, haddana maalmahan runtii waxaa socda horumar weyn oo lagu dabar jarayo khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkeenu u diyaar garoon, hadday joogaan caasimadda iyo haddii ay dowlad goboleedyada joogaanba intaba, la dagaalanka nimankaas iyo in la dardargeliyo in la dabargooyo qoladaas, hadday tahay fikir ahaan sidii loo dejiyey horay oo markii ugu horreysay istraatiijiyada la dejiyo ogtihiin Fikirka in lagala dagaalamo, in dhaqaalaha lagala dagaalamo iyo in awood lagu muquuniyo oo qoriga lagula dagaalamo, intaba halkeeda inay ka socoto waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye waa arrimaha doorashooyinka. Diyaar garowga socda waad ujeedaan. Dowladdu waxay diyaarisay wax alla wixii shuruuc ahaa. Guddigiibaa doorashada ayaa la sameeyey, way shaqo galeen, qalabkii u baahnaayeen oo dhan baa la keenay, tababar baa la siiyey, horay shaqo ka bilaabeen, registrationkay bilaabeen codbixiyayaasha. Muqdisho keligeed ayaa milyan cagcagaynaysa maanta dadka codbixiyayaasha ee jooga. Dhammaan dowlad goboleedyada laga soo bilaabo Waqooyi Bari, oo weliba habeenkii ayagu bilaabay, oo arrin cusube inay isregistareeyaan, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo caasimadda intaba way ka socotaa. Jubbalandna Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa ayagana inay ka bilaabato. Waxaan rabnaa marka dalka in dowladihii hoose ayaa, siday guddigu inoo sheegeen, Octobertan bilaabanaya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in dhidibada loo aaso dimuqraadiyadeyn dalka iyo in dadkeenu 60 sano, 69-kii kadib, himiladii ay doonayeen oo ahayd markii ugu horreysay inay awood u yeeshaan shacabkeenu inay go'aan ka gaaraan, jaan gooyaan cidda hogaaminaysa. Waa arrin aada u weyn runtii oo dastuuri ah oo dadkeennu ay mutaysteen oo ay xaq u leeyihiin. Maantana dowladdana suurto gelisay. Waxaan rabnaa in arrintaana si weyn loogu soo baxo, la isrejistareeyo, loo diyaar garoobo doorashadaas, si ay dadkeennu kadib markaynu dooranno dowladaha hoose, kadibna aynu dowlad goboleedyadii uga gudubno, kadibna aynu tii heer federaal ee nationalkeeda aan uga sii gudubno. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Aniguna waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawo.